Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan message u dirayaa Hawiyaha iyo Cabdi Xaashi iyo ummadda reer Waqooyi. Horta markaan anigu Hawiyaha hadda la hadlayo, anigu waxaad igu ogtiin cadaalad iyo sinaan iyo Soomaalinimo. Dastuurkan waxaa lagu qaatay 4.5 aa lagu qaybsaday, maamulaa lagu qaybsaday. Markii madaxweynena mideeyo la yimaado oo Soomaalinimo ka shaqeynayo, yes, Soomaalinimada waa inaanu garab istaagnaa. Laakiin mid cuqdadaysan oo habaaran hadduu yimaado meeshani, dastuurkii lagu heshiiyeyna dhowri waayey, waxaa anigu ku qasbanahay qabiil kastoo Soomaaliya inaan badbaadiyo. Ogaadeen baan badbaadiyaa, Isaaq baan badbaadiyaa, Majeerteen baan badbaadiyaa. Maantana waxaan rabaa inaan Hawiye runta u sheego. Shalayna waa ilaa aragti xumeed buu yidhi, maantana waa ila calaacal. Shalayna waa ila calaacal xumeed buu yidhi, maantana waa ila aragti xumeed. Hawiyow, maantana waad aragti xuntihiin, shalayna waa calaacalayseen, berrina waa calaacali doontaan. Meeshan dastuuraa lagu wada joogaa, doorashaa ka dhici jirtay, jifo kasta xildhibaana lahayd, iidaa u madax bannaaneed. Masuq maasuq iyo dhac, masuq maasuq xildhibaanada dhexdooda way jiri jirtay, inuu xildhibaanka isagoo laba jifa ay tartamaan oo lacag isticmaalo, oday siiyo, that is wixii socday oo kusoo shaqaysanay xaaraantay ahayd. Laakiin dowlad iyo madaxweyne rabo inay xildhibaankii jifada dhacaan oo xildhibaan magaca un sheegto, qubka magaca ka uurkana maaragtay masiibadooda ah geeyaan, wax nagu cusub waayo, sharcigii iyo dastuurka iyona ku xadgudbay. Hawiye maanta halaan dhahayaa, Hawiyow, shalay markii carruurtaada la aasayey, kabaha lagu duugayey, makhaatiirtaada la leynayey, 2000 ku dhowaad ayaa Sooba qaraxeedii 14-kii Oktoobar lagu qarxiyey oo ay sad abgareeyeen oo la og yahay Fahad Yaasiin iyo argagixisada dowladda wada shaqeynayeen, oo indhaha lagu dawaayey keliya ninkii la afduubay ay dowladda dhiibtay Qalbi Dhagax. Waxaan u malaynayaa 3% miya mase afara ummadda kale ka ahayd, 95.99% waxay ahaayeen Hawiye. Waxaa meesha ku dhammaaday, waxaa kaa dhimatay intuu afartii sano in ka badan 14,000 oo qof ayaa kaa dhimatay. Waxay ku dhimatana caawi la sheegi kar, ku bashaasho la iska togo, ku wax kasta ku dhaca. Waxaa markaa goobjoog ahaa oo daawanayay xildhibaano adiga ku matalaa daawanayay. Ceebta adduunka Soomaali maanta qabiil ceebtaa ka qabaysan kara ma jiro. Gabar Soomaaliyeed oo 20 jir ah oo gabdhaha girimigbeeyada la yidhaahdo ayaa intii gurigeeda laga soo qaatay oo fasqi lagu sameeyey baa la dilay. Oo maanta qof Hawiye ah oo ka dhinac doorashada marna oo gurnimada iska turtaan bay ahayd, oo gabadhiini nolol mase geeri ilaa laga keenay, dadka dambeeyena aada sharciga soo saartaan. Waxaasoo dhan miidan arkin. Maanta waad aarsan kartaa. Jifa oo Hawiyaa oon dhibaato gaarin ma jirto. Markii kabaha lagu duugayey, Ilaahay baan kuugu dhaarshay, waa joogay reer Mudug, Galmudug, Habargidir way wada joogtay xildhibaanadeeda. Afar nin oo kheyr Allaha siiya oo taariikhda xusi doonto ayaa ka hadashay, Odawaa iyo nimankii ahaa Faarax Salaad iyo raggaasaa ka hadlay. Habargidirey, halbaan maanta idin dhahayaa, qorta inaad Sacad haddaad tahay aa weydiisay ahayd, war Cabdi Qabdiidow, xaaskaada intii la qaawiyey oo sharaf darrada musqul loogu galay ayaad ka hadli weyday oo ka dhidhin weydo. Maanta ii socotaa haddana inaad xildhibaan doonto. Jifo kasta oo Hawiye maanta ha is weydiisay xildhibaanka maanta shaqada ka doona, ha weydiisay besa, afartii sano maxaad ka qabatay? Intaasoo 14,000 oo qof oo dhimatay oo Hawiye ah maxaad u tartay? Maxaad ka qabatay? Lacagaa qaadanaysa.
Afar kaloo halaaga iga soo doontay sooma ahaa? Garaarihii halkan ka baxa, idhaaf, kuma baahni. Jifo kasto hadhow ha eetan. Jifadii lacag qaadatay, sharaftaadii iyo qadiyadaadi aad gadatay, hadhow ha calaacalin. Maanta waan idiin digay. Anigu wax hadda jooga kama hadlo. Berri nina Hawiye oo calaacalaya haddaa arko, haddii aan la jirsan waayo ninkii laynahaya ee baabi'inayo, ibnu xaaraan baan ah. Sababtoo ah maantaan kaaga digay, yaysan kugu imaanin wixii shalay kugu dhacay. Taariikhda ha iloobin. Taa waxaan kasoo gudbanayaa oon kusoo gabagabeynayaa, waa inuu isu kaa mid noqdaa kii Farmaajo ahaa, Fahad Yaasiin ahaa, xildhibaanka kii shalay ahaa, kan ra-iisul wasaaraha ahee beenta daldalahaya ee maaragtay khaa'inka oo miskiin seeflaha ah, maaragtay munaafiq seeflaha miskiinka iska dhigayo oo u shaqaynayo oo waxaan daawanayo. Waxaasoo dhan inaad meel iska saartaan maanta adkaysan kartaa. Waxaa ka adag jifo kasta inay soo istaagta ninka rabto ha go'aan ha qaato, odaygan ha ku dhahdo ninkaasaan doonayna, we don't need wax kale. Hadhow waxaa laa cali gabdhahaada saas loo silcini. 14,000, 7,000 oo wiil ah oo 4,000 markay u yartahay ama 5,000 Hawiye tahay ayaa Tigray lagu soo baabi'iyo noloshooda nookeen aad ka weydi. Xildhibaanka maanta kaasuu raadsanaya, aday ku taallaa, way ku sugaysaa, adigun baa isdilay. Odayga maanta soo xulayo, war jifo kasta ha u istaagto. Xildhibaan soo maray halkaas inuusan kusoo laabanin, xildhibaan cusub la doorto. Waxaan kusoo laabanayaa Hawiye. Hawiye waxaan malaynaa horta ma wada dhalan. Hawiyo kala qaybsanaan wuxuu noqday Soomaaliya stateka Axmaarada condom ku isticmaali jirtay ee Soomaaliya ay dhigin jirtay, sidaa lagu leyn jiray. Dad isku naxa ma aha, dad wada dhashay ma aha, waa nooc wada aada la yaabayso. Ilaahay baan kugu dhaarshay, maanta Soomaaliya waa nimanka ugu hanti badan, ugu aqoonta badan, ugu dhulkul barwaaqaysan. I don't know waxa habaar ku dhacay, uqubadii dadka ay ka gelayeen baa haystay. War ganacsatada maanta Hawiye, wallaahi bilaahi tallahi, iska badaa, way badan yihiin. Axmed Nuur Jimcaale ayaa maanta madaxweyne Soomaaliya ninku raba geysan karo, ninku raba maanta geysan karo, isagoo xataa lacag badan kaga bixin, sababtoo ah gacanta ku wada hayaa Soomaaliya oo dhan xiniyaheedii. Intuu u yeero xildhibaanada markii soo baxo, uu leeyahay: "Akawnadii anaa mas-uul ka ah, waxaasna anaa idin ballan qaadayo, ninkaa ii doorta." Caawa anigan wallaahi billahi madaxweyne uga dhigi karaa, Ilahay ka suko Axmed Jimcaale. Warkaalay nin yahow, garab igu sii islaamnimo iyo soomaalinimo iyo cadaalad. Anigaa wax iiga dhow Soomaaliya ma jiraan. Wallahi 6 bilood bay Soomaaliya ku noqotay. Kitaabkan qaatay kaalun baan ilaa dhalinyaradan kuwan xalna fadhiya Itoobiyana ka baxan ilaa dalkan Soomaalidana diboshin baa u samayn lahaa. Waa intaa waxa Soomaaliya laga layahay. Marka warkaalaya kitaabka Qur-aanka igu soo taageer oo nin baad ka dhigi kartaa. Taa waxaan ka wataa inuu Axmed Jimcaale, Axmed Nuur Jimcaale, waxaan isweydiiyey oon marka Hawiyaha ganacsatada weydiiyey, waxaad moodaaba dan inay ka lahayn dalkaanito, siyaasadeeda dalku ma laha, lugba kumaba ay lahaba. Lacagtan ma haysane. Ninka yimaado Farmaajo hadda kugu soo laabto ama nin ka daran oo ka xun uu yimaado, ma u malaynaya lacagta? Wallahi inaad haysan oo bilahi waxaa xaq u leed in lagu yirahdo waxaad ka samaysay muxuu ahaa telefonkii koor eriga, waa hanti Soomaaliyeed, waa hanti qaran in lagu dhahaa waajiba. Kulligiin oo dhan hantidiin dib mid kasta waxa loo samayn karaa in waana naga wada qaadan karaa. Ilaahay macbuudkan ku dhaartay, mustaqbalkiina xataa ka fikir maysaan. Iska daa haweennimo, iska daa inaad bini-aadanimo dadka u taageertaan. War mustaqbalkiina ganacsatada dhan ee isu tago, wallaahi bilaahi tullaahi tulnuxu, dowlad bay Soomaaliya dhisi karaan, dowlad ayay Soomaaliya u dhisi karaan aanan dibaddan waxba looga baahnayn. Magaca Ilaah baan ku dhaartay. Laakiin dhibka taagan waxa waaye, Hawiyihiibaa Ilaahay wuxuuba ka dhigayba dad kala firqa oo shaqa shaqa ku lehen oo kan kale kale. Hadda fiiri, 30 ninaa wada musharaxa oo madaxweyne raadinayso. Maxay ku raadinaysaa? Ii sheeg wejigee. Ilaahay baan kugu dharshay, bal fiiri siday yihiin. Waa jaansi laga heli karo oo laga soo qadan karo, sababtoo ah kii soo gala wuxuu dhihi kara wadaa ra-iisul wasaare kaa dhigaya kooxdaada si aadna wasaar afarta dhigaa, sidii ninkii afarta gabdhood qabay ee dhabarka mid walba sii jeeso, dhabarkaan kaa taabanay, dhabarkaan naga wada taabanaya. Wallahi bilaah waa fududahay inuu maanta nin kale madaxweyne noqdo. Saacadaaba iskala qaybiyo soddon muxuu qabanaya? Ii sheeg. Xasan Sheekh muxuu qabanaya? Madaxweyne noqday muxuu? Kulligood waa guduntii lagugu jiri lahaa. Bal Khayra muxuu ku qabanaya? Ii sheeg. Waa ninkii la leynahayay kabaha markii lagu duugay goobjoogka ah, shaqada goobjoogka ah. Waa ninkii 40,000 14,000 markii dhimanaya wada goobjoogka ah. Waa nin kasii xun oo shirkadda Oil Somalia oo khaa'in lale oo maafiyada lale xiriir oo brito la dhihi Hawiyaha la oo kulaynaya, hantidana kaa qaadanayo. Kulli waxaan oo dhan Cabdikariinkan maaragtay Galmudug madaxweynaha kaa fashilmay yiri, aniga waan fashilmayay. Ninka ugu horreya Soomaaliya yiri waan fashilmay, wax ma qaban karo, oo ka tegay xilka. Madaxweynuhu kaasoo yaa kula hadar madaxweyne raba. War xageed u socotaa, Hawiyow? Hawiyow, xagee socotaa? Aan ku weydiiyey. Wax isqabta male miyaa? Wax wada tashi male miyaa? Dal iyo war waxaan miyaadan arag hantidaadii iyo qod ma dhibaatada kugu dhacday 4-tii sano ma aragtid miyaa? Weli ma soo jeedaa? Waxaan kusoo gabagabeynaya hal xaba. Ana hadal badan idinma dhahayo. Waxaan dhahayaa, war Sheekh Shariif intaa waxaan isqashinka dhadaan wada fariista Sheekh Shariif ku daba feera. Sheekh Shariif waxaan hubaa oon hayaa inuu doorashona gaarsiinayo fooda. Markaas xisbiyaal intaad noqotaan oo Soomaali ka qayb gashaan, xisbigii Soomaali ahee Soomaalinimo wax usoo jiita. Hadda marxaladda hadda lagu jiro suusan meelshan mar kale 4 sano idinka qasaan. War Sheekh Shariif madaxweynaha u doorta, intiina Hawiyo iska fariista. Sheekh Shariif hadda go-aan la dhigta. Maxaad ka qabanaysaa? Idinka intaa heshiisaan waxa dhahdaan, war maxaad noo qabanaysaan? Maamuladana ma noo xoreynaysaa? Al-Shabaabka nooga xoreynaysaa? Haa. Mana dhisaysaa? Haa. Ma qabanaysaa? Haa. Okay, go ahead. Sheekh Shariif waa nin ogoloo talada Soomaalida qaadanayo oo la dhahay sidoo kale saa doorasho Xamar halkaa geey maanta. Wallaahi billahi tallahi, 4-taa sano doorasho uu ka samayn karaa food ah. Laakiin ninkii kaloo lagu yimaada berina kala qayb ku dhig dad marka adiga gudun ku wada wato, Caliyaroo kaleenta jeeb ku jiray oo Ilaahay baan kugu dhaarshay iyo Roobloo kaleenta ah oo raba inay muddaha ku gooyaan, haddii xataa dowlad noqdaan sida Abiye Axmaarada ugu shaqaysto loogu shaqaysanayo, miyaad rabtaa adiga berri dowladda inuu kusoo yimaado? Ma kuwaasaad maanta ka tashan karin? Calaa cala 4 sano oo masiiba ah maantay talada gacantaada ku jirtaa, aday ku taallaa. Hawiyaha waxaan dhahayaa, nimanka ganacsatada ah, wallaahi bilaahi tullaahi been idiima sheegayo. Halaag war Soomaaliya way isu cuqdadaysan tahay, wayna nii wada cuqdadaysan yahay dhammaantiin. Nin kastoo meesha yimaado laangaabyada meelaha ay imaanayo ee madaxweyne noqonayana, masiibada idinka ciribtirkiina buu ka shaqaynaya. War inta xaglaalo waan soo mideeyey, idinkana intaa midaystaan ra-iisul wasaarihii madaxweyne aad ka noqonaysaan oo isdhaarsado, xeer cusub la samaysto oo golo cusub la samaysto oo dimuqraadiyad la samaysto oo kalsoonidii laga soo oo ciidamada lagu soo 4-ta sano saasa rabaa inaan ka shaqeeyo. War intaasi is aruuriya oo isku tashta oo ganacsadihiina iyo siyaasigiina isku afkaar ha noqdo. 4-tan sano isku afkaar ha noqdo. Kursigaana haddii la tartamayo, nin aan xaglaalo ahayn damba iyo nin Hawiye ahayn damba ilaa doorasho iyo dimuqraadi laga gaarayo isugu soo fadhiisan. Dadkan wada jirana uqdadaysan ee dalka halaagayo, meesha laga soo qabtay waad ogeedeen shalay marka rabteen Farmaajo inaad iska dhicisaan. Yaa kaloo garab idin siiyey? Idinkaa wiilashiina ku dhinta oo badbaada qaran la boodin. Maantana waxaad idin leeyahay, waan kusoo gabagabaynaya, tii britoliyo idinku dhicin. Maanta xildhibaanadiina, weliba ganacsatada, waa inay involve ku yeelataa oo ay ka shaqaysaa oo duqoyda oo nin kastoo hantoo ganacsi ku haysta Muqdisho, telefonka qaada, la hadal jifadaada, odayga u sheeg lacagtu raba inaad wax ka bixinayso, ninka hebel aad noo geeya aad dhahdaan, ood iska ilaalisaan halaaga dadka idiin geysan doono iyo dadka ka shaqayn doono mustaqbalka. Maanta siyaasadda ka qayb qaada, siyaasiyow, ganacsadu xaqaa u leedahay inaa xildhibaanka aad soo saarto. Haddii madaxweynaha aad soo saari karin, jifadaada telefoonka qabso, ka shaqee. Awoodaa leedahay, lacagaa haysataa, isu taga Hawiye o dhan, isu taga ganacsatadeeda, go-aansada inaa xildhibaano idinka soo doortaan oo wiilal yaroo Xamar ka bixin inaad soo doorataan. Waad awoodaan, lacag biti waad soo gelin kartaan. Wiilal yar yara oo Muqdisho ka bixin oo dhibka iyo dhafaadka soo arkay oo waxaan diyaasburaha aan ahayn oo gacan ku haysaan, Ilaahay baa idinku dhaarshay, keena dalka, keena, waad keeni kartaan, ka faa'iideysta xildhibaanada, ka faa'iideysta. Waa taladaa idin siinayo. Waxaan kusoo gabagabeynaya, anigu waxaan u hadlaa, waxaan doonayaa waxaasoo dhan waxaa waaye in dastuur laisku raaco, wax laisku raacay aan la daba marin. Sidaa daraaddeed, war Hawiyo, haddii kale intaad kolley iyo kolley waan arkaa waddada ku socotaan, haddaa saa usi kala qaybsana. War ganacsatadu intaad isu tagtaan oo Soomaalinimo iskugu tagtaan, war garabna siiya annaga DKM oo dhalinyaro ah oo kitaabka Qur-aanka wadana ee Soomaali ah, ma garatay? Inaad kitaabka Qur-aanka ah aada nagu taageertaan islaamnimada iyo Soomaalinimada oo garab islaam. Wallaahi billahi tallahi, hal ganacsada annaga dhalinyarada lacag shay ma rabno. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan aan gacan ku hayaa oo halkan igu xiran. Beri hadda soo baxo dhaho, wallaahi musharaxaan ah, millions dollars, millions dollars ayaa liigu baryayaa. Laakiin ganacsatadaasaan Soomaali Iskeed waxay u samaysataan anagu rabnaa. Wax shisheeye shaqo ku leeyahay iyo caraba le wataa iyo ma doonayno. Saa daraaddeed ganacsatada maanta hal ganacsato oo namarti qaado dhado warkaalaya noo tartama oo aad garabna siisan. Ismaaciil muxuu ahaa ninka Axmed Nuur Jamcaalaha garabna siin kara keliya. Ganacsatada Bakaaraha Muqdisho keliya intay shirto nala xiriirta dhihi kartaa, waryaha soo baxa, annagaa garab idin siinayna. Doorashadanada banaanka taallaa, ciidan leenahay mala. Wallahi bilahi tallahi, sidii Jowhar Oromada oo Soomaali didaysaa gelaysa xildhibaanada qasab. Haddaanan wiilkaa mucjisada la dooranin, waa tegaynaa, waa guryaha idinku soo galaynaa dhahay oo qasab noqonayso. Waxaana iska xaaqi leh. Waxaan kusoo gebagabeynayaa oon dhahayaa, nimanka Dirta ah ee Muqdisho joogo iyo nimanka Hawiye oo Muqdisho joogo, waxaa ceeb ah oo nolosha ah ka dhacdeen marka odaygaas 90 jirka hortiina lagu xoogo ee Cabdi Xaashi. Maalinkaasay taariikhdii gudnimada idin xusaysaa, ma garatay? Odaygaas reer waqooyi waxaa ka jooga odaygaas iyo in dhalinyaro ah, dad ah. Intii maanta haddii hoostiina lagu xoogo, Hawiyow waa gumowdeen, iyo Dirta halkaa joogto waa gumowdeen. Dhiiggiisa maanta waxaa wax kasta idinka daran in Cabdi Xaashi hortiina lagu dhaco oo 30 sano halkaa u fadhiyay Soomaalinimo iyo cadaalad iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, ma garatay? Haddii kale wixii dhaca, wallaahi ceebteeda adduunka meelaad ku qabaysanaysaan ma jiro. Khayraa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.